Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Shabeelleda heesana waxaa ka mid ah: Allaha u naxariisto afhayeenkii odayaasha beelaha Hawiye, nabadoon Axmed Diiriye Cali, oo xalay ku geeriyooday Muqdisho. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo imaamyada Soomaaliyeed oo ka tacsiyeeyey geerida nabadoon Axmed Diiriye. Warar kala duwan oo ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo saaka ka taagan deegaan hoostaga gobolka Mudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo beeniyey inuu heshiis la galay shirkado shidaal baaris ka sameynaya deegaanada maamulkaasi. Maamulka Puntland oo codsaday in si deg deg ah wax looga qabto xaalado dhanka nolosha ah oo ka taagan deegaanada maamulkaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay wax ka qabanayso xaaladda abaareed ee ka jira qaybo ka mid ah Soomaaliya. Kenya oo ciidamo badan oo ka hortaga weerarada Al-Shabaab geysay gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Wararka dibadda Shabeelle subaxnimada eesana waxaa ka mid ah ku dhowaad 100 qof oo lagu dilay dalka Siiriya iyo weliba in ka badan 20 qof oo ku geeriyootay roobab xooggan oo ka da'ay dalka Mozambique.
Soo gudbinta warka subaxnimo ee Raadiyo Shabeelle waxaa idiin suurta gelisay warshadda isbuunyada Shaakir. Joodarayaal tayeysan iyo fadhi carbeed tayo wanaagsan leh. U doona warshadda isbuunyada Shaakir.
Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha labaad ee Febraayo sannadda 2018-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Aad baad u mahadsan tahay, Guuleed Cumar Xasan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Allah u naxariistay afhayeenkii odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, nabadoon Axmed Diiriye Cali, ayaa xalay ku geeriyey magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, qaar ka mid ah nabadoonnada iyo imaamyada Soomaaliyeed ayaa ka tacseedeeyey geeridii ku timid nabadoonkaasi, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Guuleed Cumar Xasan.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey oo si aada u xanuunsanayay nabadoon Axmed Diiriye Cali, afhayeenka odayaasha beelaha Hawiye, ayaa ugu dambeyn xalay waxa uu ku geeriyooday cisbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Nabadoonka oo si weyn looga yaqaano guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in xanuunkiisa oo maalmihii ugu dambeeyey si aada loola tacaalayay ugu dambeyn uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho xalay. Imaam Cumar Macalin Abshir oo ka mid ah imaamyada Soomaaliyeed ayaa oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid nabadoon Axmed Diiriye Cali.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinte Allahu rabbulcaalamiin waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu qur-aankiisa nagu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt huma ilayna turjacuun. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bifadlihi wa biraxmatihi wa bixilmihi inuu ugu naxariisto adeerkay, saaxiibkay, inaan isku dhoweyn, Axmed Diiriye Cali Gadiid. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynayaa, gaar ahaan beelweynta Hawiye o dhanaan uga tacsiyeynayaa. Waxaan gaar ahaan uga tacsiyeynayaa maaragtay beesha Habargidir. Waxaan gaar ahaan uga tacsiyeynayaa beesha reer Xaaji Saleebaan. Ugu dambayntii waxaan uga tacsiyeynayaa intii uu dhalay iyo intii la dhalatay iyo intuu adeer la ahaa iyo intuu asxaabta la ahaa, dhammaan oo isku duuban. Anoo guud ahaan maaragtay magacayga iyo midka maaragtay ummadaba ku hadlaaya aan anugu maaragtay odaga ka ahay, Imaam Cumar Macalin Abshir. Marka waxaan leenahay Axmed Diiriye Cali Gadiid Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo.
Dhinaca kale, nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha odayaasha midnimada beelaha Hawiye oo dhankiisa la hadlay idaacadda Shabeelle stuudiyaha Muqdisho ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid afhayeenkii odayaasha beelaha Hawiye, Axmed Diiriye Cali. Nabadoonka ayaa sheegay waqtiga uu dhimanayay nabadoon Axmed Diiriye in saacado ka hor isagu ugu dambeysay, islamar ahaantan uu ku booqday cisbitalka Digfeer. Waxuuna sheegay nabadoonku inuu la xanuunsanayay dhaawacii ka soo gaaray qaraxii xoogganaa ee 14-kii Oktoobar sanadkii tegay ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wixii intaas ka dambeeyeyna lala tacaalayay, la geeyey cisbitaallo dhowr ah oo qaarkood dalka dibaddiisa ku yaala.
Adeer, Allahu naxariisto Axmed Diiriye Cali, afhayeenkii oo odayaasha Soomaaliyeed. Marka haddii Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo, waqti aansaas fogeynaa hadda la ii sheegay anoo hurdaa inuu maaragtay geeriyooday. Aniga xilli galabta muradaaga u dambeysay, runtii culays badanaana jiray oo markaan anigu u tegay aada u liitay. Allahu naxariisto Axmed Diiriye Cali.
Runtii aad uu maaragtay u dhib qabay, meelo badanna waa la geeyey oo intaan ogahay Jabuuti iyo Dubay iyo Turkigaa la geeyey. Faraan dheerayn uu saas hadda u fogay inuu ka yimid oo laga keenay. Sida loo keenana caafimaadkiisu maba fiicnayn. Isbitaalka Digfeeraa la geeyey. Isbitaalka Digfeerna muddo ku jiray ilaa maaqaan wax un 10 cisho meelahaas u eg. Kadibna hadda waabatan hadda ay ku timid tii Alle. Marka adeerow, Allah u naxariisto.
Axmed Diiriye Cali waxa uu ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee muujiyey dhaqdhaqaaqii looga soo horjeeday ciidamada Itoobiya sanadii 2006-dii, wakhtigaas oo laf ahaantiisa si aada usoo shaac baxay. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee taageeray dowladdii uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee lasoo dhisay sanadii 2009-kii, laguna soo dhisay dalka Jabuuti. Wixii intaas ka dambeeyena waxa uu ahaa nin si aada uga dhex muuqday siyaasadda iyo dhaqanka Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay ka dhacay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fadhiisan ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi Qoryooley. Ila deegaanka ah ayaa sheegay in dagaalkaas ay waxyeello ka soo gaartay dad shacaba, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ilaa laba qof oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Sidoo kale ilahaas ayaa Shabeelle u sheegay in dagaalka oo muddo saacadaha qaatay markii dambe ay kusoo biireen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana muddo saacadaha uu ka socday gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa ay hadda lama oga khasaaraha dhabta ay kasoo gaar labada dhinac dagaalkaas, mana jirto weli wax wara uu ka soo baxay Al-Shabaab iyo taliska ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ku aadan dagaalkaasi. Inta badan dagaalyahan Al-Shabaab oo ku xoogan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weerar ka fuliya deegaanada gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa ka taagan deegaano hoostaga gobolka Mudug. Warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheenna Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Xiise dagaal ayaa ka taagan deegaanka Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana wararka ka imaanaya deegaankaasi ay sheegayaan in maleeshiyaad halkaasi ay isku hor fadhiyaan. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta Shabeelle u xaqiijiyay in dhowr goor halkaasi ay ka dhacday rasaas goosgoosa oo ay labada dhinac iswadaarsadeen, taasi oo u dhexaysa maleeshiya beeleed ku wada sugan deegaanka Tawfiiq ee gobolka Mudug. Nabadoonada deegaanka Tawfiiq ee gobolka Mudug ayaa iyaguna dhankooda faahfaahin dheeriya ka baxshay dagaalka iyo xiisada laga soo wariyay saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Tawfiiq. Nabadoon Siciid Nuur Xirsi oo ka mid a waxgaradka degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay iyagu ku howlanayeen sidii arrintaas ay wax uga qaban lahaayeen, balse xiisadu ay iminka ka taagan tahay deegaanka Tawfiiq ee gobolka Mudug. Waxa uuna sheegay in deegaankaasi xaaladiisu iminka ay tahay mid kacsan, maadaama uu sheegay in laba maleeshiya beela deegaankaasi ay isku hor fadhiyaan.
Waxaa kusoo kordhay shalayto, waxaa la yidhi col baa dhexdeeda ku jira, waa la sheegay maga eelka waxa weeyaan waa la soo weeraray iyo magaaladaba. Ninka joogayna way war badnay ahayn, afar xabadood baa ku kadibay ma garan. Kabacdina way iska xabadeeyeen, ilaahayna wax kuma noqon. Magaaladana way ku jireen, magaaladii iyo ceelkaba duur waxaa ka bilowday xabad baa ka bilaabatay, adigu muddo adigu kobiyay socotay xabadaasu ma garan. Waxaa ka horreeyey afar habeen oo ka horreysay oo ay noo yimaadeen baa ka horreysay ma garan.
Cali Xasan Barqadle Caligaab, Shabeelle, Gaalkacyo.
Maamulka Puntland ayaa codsaday in si deg deg ah wax looga qabto xaaladaha dhanka nolosha ah ee ka taagan deegaano ka tirsan maamulkaasi. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wax ka qabanayso xaaladaha abaareed ee ka jira qeybo ka mid ah Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Aadan Onkod.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cali Xirsi Timacadde ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan in gargaar deg deg ah ay la soo gaaraan dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada maamulka Puntland. Cali Xirsi ayaa xusay in biyo la-aan baahsan iyo abaaro xoogan ah ay ka jirto waqtigan deegaanada uu ka arrimiyay maamulka Puntland, islamarkaana loo baahan yahay gargaar deg deg ah.
Isagoona intaa ku daray wasiirka arrimaha gudaha Puntland in aan laga dhowr sugi karin xilligaani hay-ado iyo kaalmo shisheeye, balse loo baahan yahay shacabka Soomaalida inay isku tashtaan si loo badbaadiyo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanadaasi.
Waxaa la rabaa in halka dee wixii la gaadsiyo ummadda iyo loo gurmado waa muhim bay aniga ila tahay. Abaartuna waxaan u maleynayaa sida ay sheegayaan oo waxaan waa haysaan presentationkan, waa haysaan baan u maleynayaa qoraalkan. Dee waxaan u maleynayaa 88,000 oo qof baa u baahan cunno in la gaadhsiiyo oo hadda dee cidlo taagan una baahan cunno in la marka waxaa la Soomaalida xitaa inta dhiciska midida loo siduu baktiya. Marka dee inta wax la raadinayo, inta laleeyahay qayladhaan baanu diranayo, cid baanu dirana, ummaddan ma sugi karayso. Waxaanu jecel lahay oo rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan biyodhaan biyay u baahan yihin. Meelaha qaarkood biyoba ma leh oo dee 3 sano meel aan rooba helin. Marka dhul badan oo la filayay inay ugu biyo badan yihiin baa hadda qayladhaan biyo la-aanka ka jirtaa. Waxaan rajaynaynaa idinkoo mahadsan sida ugu dhaqsaha badan la iska kaashado. Anuu odhan maayo mandatekayga waa sinaya, mandateka waa sinaya, waa sidan maahe. Ummaddan waxay u baahan tahay in loo gurmado.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xamuud ayaa sheegay in xilligan laga cabsi qabo inay faafto abaarta ka bilaabatay qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalkana Soomaaliya, islamarkaana si deg deg ah wax looga qabanayo.
Waxaa la ogsoon yahay sida hadda annaga xogtana soo gaaraysa in guga iyo deerta soo socota uu ka gaabin doono meeshii looga baahnaa. Sidaas darteedna loo baahan yahay inay dowladda ay isku tashato in wixii qeyladhaan ah la samayn karo hadda la sameeyo si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha ay ku soo noqnoqdaan. Waxaa la og yahay in ay lacag ku dhan 4.1 bilyan oo dollar ay dowladda Soomaaliyeed soo gaarto siyaalo dadban, ay hay-adaha internationalka ay maamulaan, 100 milyan oo dollarna ay ku baxdo bil walbaba arrimaha gargaarka ku saabsan. Marka waxaa u baahannahay annaga xataa inaan si ka dowlad ahaan isugu tashano, wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno, si annaga aan noqonno liidkii la dagaalanka dhibaatooyinka soo noqnoqonaya.
Puntland ayaa shalay ku dhawaaqday in abaaro xoogan ay waqtigan ka jiraan deegaanada maamulkaasi, iyadoona goor sii horeysay deegaanada Somaliland sidan oo kale abaaro ay ku dhufteen, islamarkaana gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qayladhaan laga muujiyey abaaro xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan goboladaasi. Waxaana dadka Soomaaliyeed loogu baaqay inay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed inta aysan gaajiyo haraad u geeriyoon.
Mahadsanid Onkod Aadan. Dowladda Kenya ayaa ciidamo badan oo ka hortaga weerarada Al-Shabaab geysay gobolka waqooyi bari ee dalkaasi. Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa boqolaal booliis dheeraada u dirtay magaalada Wajeer ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya si ay ammaanka u xoojiyaan, islamarkaana ay uga hortagaan weerarada xarakada Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanka Wajeer. Taliyaha Wajeer Loyford Kibara ayaa sheegay in dowladda ay u soo dirtay ilaa iyo 100 askari oo hubaysan, kuwaasi oo loogu talagalay inay xoojiyaan ammaanka deegaanka, islamarkaana ay ka hortagaan weerarada xarakada Al-Shabaab ay had ya jeer ka geystaan deegaanada gobolka waqooyi bari dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Wajeer. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in ciidamadaasi ay wax badan ka bedeli doonaan ammaanka magaalada Wajeer. Waxa uuna sheegay inay si gaara u sugi doonaan ammaanka macallimiinta ka howlgala magaalada Wajeer, kuwaasi oo dhowaantani cabasho xoogan ka muujiyay dhanka ammaanka kadib markii xarakada Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen iskuul ku yaalla Wajeer ay ku dileen saddex macallin, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Macallimiinta ka howlgala Wajeer ayaa dhowaan waxa ay sheegeen inay iskaga baxayaan guud ahaan deegaanka gobolka waqooyi bari dalka Kenya, kadib markii ay sheegeen inay la soo gudboonaatay cabsi kaga timid weerarada xarakada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Macallimiinta ka howlgala gudaha gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa la sheegay in 60% ay yihiin kuwo aan muslim ahayn, kuwaasi oo cabsi xooggan ka qaba in Al-Shabaab ay ku weeraraan goobaha ay markaasi wax ku barayaan ardada ee ku taalla gudaha gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa beeniyey in heshiis uu la galay shirkado shidaal baaris ka sameynaya deegaanada maamulkaasi. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mahad Mutawakil ayaa faahfaahinaya warbixinta warkani.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa beeniyey in maamulka Koonfur Galbeed heshiis uu la galay shirkado shidaal ka baaraya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in dalalka Jabuuti iyo Shiinaha u tegay.
Inuu heshiis la galo shirkado ka gacan siinaya dib u dhiska goobo muhiima ku yaala deegaanada dhaca maamulka Koonfur Galbeed, sida dekedaha iyo weliba garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in laga been sheegay aysan jirin heshiis ku aadan shidaal baaris oo xilligan ka sameynaya deegaana dhaca maamulka Koonfur Galbeed, sharcigana uu diidayo.
Tan kale safarku yara deeri dowladda Jabuuti arrinteeda aytana kolley unata dadka siyaalo badan u dhikaayan, laakiin MOU asaxayn, heliis ma asaxayn, MOU isla shaqeey kornay wala isla qabada kornay. Wayna rajeynaha dowladda Jabuuti iyo nay dowladda Shiina inayonay deked iyo nay horumar iyo jidad iyo laku helaya rajeeyana. Assessment in kooyi doona kulle waa argi doona wal sharag waafaqsan ayna suubi doono constitution leeyahay dalka wala constitutionkaas waafaqsana loo wada doono biidn Illahi alkariim.
Hadalkan ayuu ka jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan xilli shalay uu soo xiray kalfadhiga afraad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana kalfadhiga afraad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed xiritaankiisa lagu shaaciyey wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kuna egyahay madaxweynaha hadda talada haya Shariif Xasan Sheekh Aadan, taasoo ku aadan 17-ka Nofembar.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Ilaa iyo 77 qof ayaa lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalka Siiriya, kuwaas oo u dhexeeya mucaaradka dalkaas iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Bashaar al Asad iyo isbahaysigooda Ruushka. Dagaaladani oo ay qaaday dowladda Suuriya ayaa waxaa dadka ku dhintay ku jira ilaa iyo 20 caruur ah. Dagaaladaas ayaa ka dhacay magaalada Kowta ee dalkaasi, sida ay sheegtay hay-adda dabagalka dagaalada Siiriya ee fadhigeedu yahay UK. Dagaaladaas ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inay ku dhaawacmeen in ka badan 300 oo qof oo kale. Dowladda Siiriya ayaa weli wada dadaallo ay ku doonayso inay meesha uga saarto dagaal mucaaradka dalkaasi, kadib markii wadahadallo dhowr jeer la isku dayey in la iskugu soo dhoweeyo labada dhinac ay fashilmeen. Warkii subaxnimo oo aad Shabeelle Muqdisho dhegaystayaal kala socoteen xilligan waa naga intaa. Ciddii uu seegay warkeenna waxay dib uga heli kartaa boggeenna internetka radioshabelle.com.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Xarunta dhaqan celinta Alkhayraad oo ku caanbaxday waxbaridda, tarbiyeynta iyo dhaqan celinta wiilasha waxay dadweynaha Soomaaliyeed ogeysiinaysaa inay furtay xarun cusub oo loogu talagalay dhaqan celinta gabdhaha iyo waxbarashadooda iyo weliba xanaanaynta dumarka xanuunsan. Maadooyinka lagu baranayo xarunta cusub ee gabdhaha waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka.